Isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, xildhibaan federaal, maareeyayaasha, guddoomiyaha bangiyada, sutaga bangiyada, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, guddoomiyaasha jaamacadaha, bangiyada, isgaarsiinta, ardayda jaamacadaha, khubarada, dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta meeshan u joognaa madashii saddexaad ee cyber security-ga oo ay soo qaban qaabiyeen Jaamacadda Muqdisho iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Aad iyo aad baan ooga mahad celinaynaa inay isku howleen marxalad taagneyd iyo culaysya waddanka soo wajahayay, maadaama ay u soo istaageen arrintaas. Sidaad la socotaanba, waddanku wuxuu ku socdaa horumar xagga teknolojiyada ah, hadday noqon lahayd public iyo hadday noqon lahayd private intaba. Horumarkaasi waddanka uu ku socdo waxaa barbar socda caqabada ayaguna digitalku uu wato oo loo baahan yahay in ayaguna la address gareeyo oo laga baaraandego. Cyber security-gu waa ilaalinta amniga digitalka. Xogtu sanadkan waxay noqotay waxa ugu qaalisan ee resource uu leeyahay waddan, waxayna u baahan tahay ilaalin iyo in la xifdiyo lagana hortago weerarada iyo mataqaanaa dhibaatooyinka loo geysanayo. Waddan waliba wuxuu leeyahay ciidan ilaaliya xuduudihiisa kana ilaaliya cadowga soo wajaha. Cyber security-gu sanadadan dambe waxaa loo aqoonsaday inuu yahay ciidamada ilaalada, inuu ka mid yahay ayaa loo aqoonsaday. Sidaas daraaddeed, dhammaanteen waxaana wada saaran waajibaad ah inaan gudanno, ilaalinana amnigeenna iyo khatarahana soo wajahaya intaba, hadday ahaan lahayd shaksi, hadduu ahaan lahayd dowladdu iyo hadday ahaan lahayd shirkadaha gaarka loo leeyahay intaba. Qof waliba mas-uuliyad ayaa ka saaran dhankiisa inuu ilaaliyo. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay waddaa horumar xagga digitalka ah. Sanadkan, sanadadii ugu dambeysay, waxay soo ansixisay wasaaradda oo uu hogaamiyo wasiirkeenna Maxamed Soomaali sharciga digitalka cyber security-ga oo hadda yaalla baarlamaanka. Wuxuu kaloo ku guuleystay inuu ansixiyo baarlamaanku sharciga dhowrista xogta qaranka oo ayaguna ah ka hortagga iyo ilaalada xogta intaba. Waxaa kaloo jira in dowladdu ay hadda waddo digital public infrastructure oo kaabayaashii dhaqaalaha iyo kaabayaashii adeegayaasha dhammaan laga dhigi doono digital. Haddaanan loo diyaargaroobin oo aanan la xifdinin, waxay noqon doontaa dayacaad, waddankuna dhibaato kaga dhacdo. Sidaa daraaddeed, waxa noogu yar oo aan u baahannahay inaan muxuu ahaaye qof waliba uu xaggiisa ka ilaashado waa mobilka uu gacanta ku haysto iyo kombyuutarka uu isticmaalo. Waa mas-uuliyad ku saaran, waa xaqaagii, adigaa iska leh, xogtaadina waa kugu jirtaa. Sidaa daraaddeed, waxaa loo baahan yahay qof waliba mas-uuliyadda inuu ka soo bilaabo waxa asaga markaas uu hayo. Soomaalidu waxaan nahay, annagu geelley baa nahay. Wax la ilaaliyaa waxaa noogu wanaagsan oo la dhowro waa geela iyo wiilasha. Haddii lagu yidhahdo meeqo wiilaa leedahay, waa barakaysanaad leedahay. Haddii lagu yidhahdo geelu meequu marayaa, waxaa leedahay xoogaa alxamdulilah waa dhaqana. Intaaba waa garan inaan ilaashano, laakiin passwordkaaga sheeg haddii lagu yidhahdo, waa u sheegaysaa? Pinka passwordka ii sheeg, EVC gaaga haddii lagu yidhahdo, waa loo sheegayaa? Micnuhu waxaa loo baahan yahay iyaduna inaan garanno oo aan ogaano inay tahay xaqeenna inuu yahay. Horta waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeynayaa mas-uuliyaddii ay iska saareen Jaamacadda Muqdisho iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka soo qabanqaabintii xafladdan qiimaha badan iyo kulan weynahan isugu keeneen aqoon-yahanadii dalka.
Heer federaal, heer dowlad iyo muxuu ahaaye heer private sector intaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina farahada badan ee joogtaynta aad joogtayseen ilaa iyo heer mar saddexaad oo aad maraysaan kulankii saddexaad sanadkan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.